Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga mucaaradka ee Kaah, waxaan halkan bulshada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayaa sanadka cusub ee 2026-ka ee inoo cortay. Waxaan Ilaahay aynu ka baryaynaa inuu inooga dhigo sanad bashbash iyo barwaaqo, mid ku xardhanaada xasuusteenna. Allaahuma ahilhu lana biاlamni waaliimaani wasalaamati waalislaam. Sanadkii tegey 2025-ku wuxuu ahaa mid dhacdooyin kala duwan ku reebay xasuusteenna oo ah kuwa taban iyo kuwa togan. Dabayaaqadii sanadkan waxay Jamhuuriyadda Somaliland oo aad dalkeenna hooyo aqoonsatay dunida dalkii ugu horreeyey, dalka Israa'iil, taasoo ahayd tallaabo weyn oo aynu hore u qaadnay, maadaama aynu muddo dheer ahayn qaran madax bannaan aqoonsina sugayey. Isla sanadkaa waxayna soo maray dhibaatooyin ay ugu weyneyd dhacdadii ka dhacday magaalada Boorame, taasoo aanu uga baroor diiqayno dadkii ku waxyeeloobay, kuwii dhintayna mar labaad aanu u ducaynayno. Sanadkan cusub wuxuu inooga baahan yahay isku duubni iyo iskaashi. Waa sanadkii aynu dhigi lahayn dhinac waxa dhexdeenna yaalla. Waa sanadkan waxaynu kala shaqaynaynaa xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii aynu u heli lahayn dalal badan oo ina aqoonsada. Waa sanadkii midnimada iyo aqoonsi raadinta. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan, ma nihin maamul goboleed, ma nihin gooni u goosato. Waxaynu nahay dal madax bannaan oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaan. Waxaynu nahay dal Ilaahay ku gargaaray nabadgelyo, maamul dowladnimo, dunidana aan culays ku hayn ee wanaag iyo horumar iyo iskaashi ku soo kordhiyey. Ma nihin dad u joojinaya kuwa ku taageeraya Soomaaliya oo ah qaran fashilmay, isbixin kari waayey, iyadoo adduunka wuxuu adduun hayay oo dhan uu geliyey oo nabaddooda ay ilaaliyaan ciidamo ka tirsan xoogaga Afrika iyo kuwa Qaramada Midoobayba ah. Kuwa ugu gargaaraya qaranka noocaasa ee garabka ku siinaya inama niyad jebin doonaan. Horena inoomay niyad jebin, maantana ina niyad jebin maayaan. Qoraallada iyo bayaanada ay soo saarayaan urur goboleedada kala duwan ee inaga dhanka ah inagama hor joogsanayaan hilinkii aynu haynay iyo higsigii horumarka dalkeenna hooyo. Waxaynu leenahay: alqaafilatu tasiiru waalkilaabu taniixu. Hayaanka geedigu horuu u soconayaa, dawacyada dabadeenna ka yeedhayana dib u eegi mayno. Soomaaliya iyo dalalka la xaglinaya ee xaqeenna duudsiyaya iskuma hayno diin. Waxaynu nahay dad muslimiina, waxaynu nahay dad sunni ah, waxaynu nahay dalka labaad ee dunida calankooda uu ku xardhan yahay kelimatu tawxiid ayaynu nahay. Diinteenna ku doorsan mayno muraad yar. Waxaynu isku haynaa Soomaaliya iyo kuwa la xaglinaya waa siyaasad ee maaha diin. Wax inoo diidayaa ma jiro inaynu waxay aynu siyaasadda isku afgaranno ee xuquuqdeenna suga ee xuquuqdeenna garwaaqsada inaynu gacan saar yeelanno ma jiro. Siyaasaddu waa dano.
Ayay salka ku haysaa. Halganno badan baynu soo marray. Waxaan bogaadinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland adkaysigii iyo sabirkii ay kaga soo gudbeen. 34 sannadood baynu aqoonsi doonaynay oo aynaan marna dib eegin. Wakhti ka dheeroo hore ayaynu halgan ku soo jirray oo aynu diidnay dulmi iyo tacaddi. Somaliland waxay ahayd dal madax bannaan oo uu xuluf la noqday ama gumaystay dal gaari. Soomaaliyana waxay dal gaara oo uu gumaystay Talyaanigu. Si xore baynu wax isugu darsan, si xore baynu xorriyaddeenni iyo gobonnimadeennii ula soo noqonnay, afti baynu u qaadnay, waynu isku tashannay. Waxay muujinaysaa waxaasoo dhammin inaynu hami iyo higsi inaynu lahay, kaasaynu maantana ka midha dhalinaynaa. Waxaan rumaysanahay in Somaliland dalal badani aqoonsan doonaan. Maantana waxaynu leenahay, waar yaa labeeyoo liibaanay, yaa labeeyey oo liibaanay baynu leenahay. Dunida waynu baryaynaa, waa xodxodanaynaa. Nin waliba dunida halkuu inoo joogsadaynu u joogsanaynaa, cid waliba intay inoo jirsato baynu u jirsanaynaa. Waxaynu nahay dad dunida tacab ku leh. Dalal badan oo gobonnimadeenna ka soo horjeeda ayaynu dalalkooda wax ka dhisnay oo maalmo adag u hiilinay. Waynu la garrami doonaa xaqa aya ka tashigeenna, cidna uga biqi mayno. Horena ugamaynaan biqin, horena umaynaan ruxmin, maantana ruxmi mayno. Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaano oo isbarannay baan anigu moodayey, laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is aqoon, inaanay ina baran ayaa ii caddaatay. Waxaynu nahay bulsho goba oo ciddii galladu gashana oo abaalgudda, ciddii gef kula kacdana ka aargoosata. Muxuu yidhi abwaankeennii weynaa Qaasim? Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoodee, midi waa martidi soora iyo maata daadihis, midina waa midiyo xiiraya iyo maangadkoo kale. Abidkayba miisaan ima saari karo nin imaleeyaa, buu yidhi. Waxaynu nahay dad calool wanaagsan, gobonnimo leh, wanaagga yaqaan. Waxaynu nahay dad cadho badan marka la duudsiyo. Waa dhaqamada ummadaha gobtaa ay leeyihiin. Ummadaha gobtaahi muslin iyo gaalba dhaqankaa weylayinoo way ku faanaan. Ninkii carabkaahee la odhan jiray Cantara binu Shidaad ee abwaanka ahaa ayaa isagoo dhaqankaa mid la mida ku faanaya, waxaa ku jirta sugaanta sabca almucallaqaadka tuu ku leeyahay: "Athnii calaya bimaa calimti fainanii samxun mukhaalaqatii idaa lam udlami, waidaa maa dulimtu faina dulmii baasilun murun madaaqatuhu ka dacmi calqami." Igu ammaan dhaqanka fiicanaad igu taqaano ee ah inaan akhlaaq iyo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan leeyahay, gobonnimo ah, haddaan lay dulmiyin. Haddii laygu gabood falana, gaboodfalkayga murya meera iyo waabeeyaa lagala kulmaa, ayuu lahaa. Waxaan ku ururinayaa dowladda Israa'iil waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada caalamka inay Somaliland aqoonsadaan, xaqayaga garwaaqsadaan, waxaanu qabsannay ay garwaaqsadaan, wanaaggayaga ay qiraan. Waxaanu dunida ka doonaynaa inaanay lugta inoo qaban qaran guuldaraystay oo isbixin kari waayey oo noloshiisa maarayn kari waayey. Raggaynu ishaysanaa waa kuwa. Waxaan halkan si gaara u bogaadinayaa bulshada reer Puntland oo dareen fiican ka muujiyey aqoonsigii Somaliland heshay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.